Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa cunto yar oo iska fudud aad ku qadayn kartid oo maasha Allah si aad aad u fudud loo sameynayo. Ayaan sameysanaynaa. Haddii aad jeclaysataana, waxaa inaga codsanayaa in aad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba aad igu caawisin. Aadan mahadsan dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida mar walba ay igu xirantiin, ay igu share garaysaan, ay ii dhiirigelisaan. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Inta waxaan ku haysanaa ukun ayaan ku haystaa iyo basbaaska oo gaduudan, cusbo iyo saliid. Intaas ayaan ka sameynaya. Ukuntana qiyaasta la rabtid ayaad sameysanaysaa. Marka birtaada ayaa dabka soo saartay, kas yar oo saliid ayaan ku shubanaya, aan badnayn, waxyariiskoole intaas yarta leh. Kadibna meel kasta ayay saas uga gaarsiinaysaa. Kadib adhow ukunta la kusoo shubaneynaa. Markaad dartaan ukuntii ayaa kusoo shubayaa. Saas ayaad u rabaa inaa u saartid oo maxaa ku dhahay waxyaris oo wareeg leh adi meesheeda leh inay joogtaa la rabaa. Hadday saas usoo daadatana, dhinaca oo usoo daadatana, waad celinaysaa oo meesha saas ugu celinaysaa. Kadib saas lee u sugaysaa. Marka tartiib inay u kartaa la rabaa. Dabkana u gaabi, meesha ugu dambeysa u gee. Dab oo laciif oo qiyaas oo zaaid kuleel zaad ahayn oo dhaqsi oo soo kaaga gubanin ayaa la rabaa. Inay tartiib u karto ayaa la rabaa. Waa inaad dabka u gaabisaa. Marka waan sugeynaa xirko saas hoosta ugu fiirinaya hadday ku dhegantahay camal, laakiin okay waaye. Waan sugeynaa intay kasoo kareyso. Dhinacyada wax usikinaa iska dhig. Saas leed ku wadaysaa ilaa la rabtid aad ka dubatid, shan xabo, lix xabo, 10 xabo, intay rabtid hal hal xabo lee u dubaysaa. Maasha Allah. Marka hadaa bariis cad aa u karsatid, aan ku dhahay caadi isku macyihiin runtii. Tijaabiya insha Allah. Qadeero iska fudud oona maasha Allah macaan badan waaye. Marka sameysta, raweeya insha Allah. Ukunta markaas aa u samaysatid, bariis cad ayaad ku cuni kartaa. Bariiska aad ay ugu macdahay. Marka maasha Allah waaye. Sas dhinaca xiriska oo maxaa la rabaa inay ku gaduudato. Haddaa rabtidna jaalaheed zaadkood ku dhaafsan karta, laakiin ani xirko inay saas waxyar igu gaduudta ayaan rabaa. Haddaa rabtidna haba gadin, saas hoosta leh kaaga bislaato, sideed waa uga wada kartaa, laakiin ani waxyarko inay biseel tahaan jeclahay. Zaaid u karin hadii rabo, laakiin waxyarko inay ka biseel tahaan rabaa. Marka habadii labaad ayaan kusoo shubaya, inay tusinayaa. Ee dhinac saas ugu daadato soo celinaysaa leh, saas le qaadada ugu soo celi say hal meel ugu bislaadaa kulli ayaan ka rabnaa. Dana saas kastoo sugin intay kasoo bislaanayso ee dabka uu gaabsan yahay. Marka waxaan rabaa inaad tartiibta u karto. Dana aan gediyo gedigan okay waayo inuu bislaaday. Dhinacaas kale usii gediyo beelaan ku dhahay. Maasha Allah, inoo soo karto dana sugeynaa. Waa sii gedinaya si inoogu soo baxday inay tusinaya. Okay waaye, maasha Allah. Saas ayaa rabay inay ii noqoto. Waxaa soo diyaariyey, maxaa ku dhahay, ukuntii. Bariis cad ayaan u karsanay, meesha kusoo shubtay. Ukuntiina saas ayaa u saarsaaraya. Yaanyo iyo maxaa ku dhahay qajaar ayaan soo saaranaya iyo maxaa ku dhahay sinjibiil waaye. Wax dhalada igu jiro korka aad kasii saaray. Sinjibiilkana beel waaye, sida oo liima cajaarta camal waaye laloo sameeyey. Ukunta iyo maasha Allah iyo sinjibiilka isku macaan yihiin. Haddaad sameysanaysaa ama sameysanaysa, sinjibiilkaasna waa inaa haysataa. Maasha Allah, qadadeena saasay diyaar ku tahay.
Wayna macaan badan tahay runtii. Inaa idin dhadhamiye, tijaabiya inay laga yahay haddii aad jeclaystaan. Sidaan u sameysta si fudud oo maasha Allah macaan badan waaye. Marka bariis aad daa kartidaan ku dhahay, aaday runtii isku macaan yihiin. Sanjabiilkana insha Allah soo gata ee ku tijaabiya, aaday isku macaan yihiin. Sanjabiilkana maasha Allah waaye. Sawirkiis meesha inay soo saaraya soo u egyahay, dhalada wixii ku jira inay tusinayo waaye baba aragteenba. Marka maasha Allah barawey asxaab, intaas yartaa rabay inaa idinla wadaago. Waxayna iska fudud, asxaabtaada maxaan dhahay iyagana ha samaystaan, la wadaag. Marka maasha Allah tabaarakallah waaye asxaabe.